Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon akhyaarta sharaftalan hawada aanu ku kulmaynay, kusoo dhawaada ballantii dumarka iyo barnaamijkii Daryeel Dumar ee xaawaleeda u howlanaa. Meel kastoo aad joogtaan xaggayga waxa ayna leenahay kulan haboon. Aad baan noogu faraxsanay inaanu hawadaanu ku kulanno oon ku wadaagno kulan dambe oo dumarku ay leeyihiin. Habeen walbo oo Jimco uu yahay ayaanu si toosa u wadaagnaa barnaamijkani. Barnaamijkani mawjadihii uu lahaa ayaynu dul furi doonaa oo qaybtii sitaadka Nebi Ammaanka iyo Allabariga ayaa xogahaasi deenu sacabka u adkeysani doonaa oo aanu tumi doonaan oo islamarkaana ku raaxaysani doonaa. Qaybtii qurxinta dumarka oo hasaraadiya sabaax iyagu gabdhihii qurxoonaa halkaas ay gadhoorsan yihiin oo qaybsi hoonsa oo aan filayo in dhabeelay adiga ay wax kuu tari doonto ayaanu kuusii deyni doonaanba ay noo hayaan gabdhahaasi. Halkan ayaanu kusoo qaadnaa mawduucyo kala duwan oo dumarka dan u ah ama arrimo dumarku ay xogaha kamid yihiin. Kolley waa kii layidhi dameereley waa isku dan eh. Dumarku meel kastoo ay joogaan danaha ay leeyihiin ama danaha ay ka wada siman yihiin waxaa kamid ah waa adeegida bulshada iyo u gargaaridda qoyska iyo arrimahaasi iyo waxtar badan bay dee hooyadu ku leedahay bulshada dhexdeeda. Daawadayaal, waxa aan marti inoogu ah madashan aan ku suganahay shakhsi aad aada u jeceshihiin, aan wada jecelnahay, bulshada dhexdeedana magac ku leh, islamarkaana sharaf weyn xaggeena ka mudan, iniga xaggeena iyo anaga xaggayaga iyo dabcan shakhsiyan anigoo aan aada u jecelahay. Qofkaasi waa qof haweeney ah, waa hooyo caruur fara badan leh, ilaa iyo 12 caruura maasha Allah leh. Waa xaasley, waa haweeney si aada uga dhex muuqata fanka dalkeena ama qeybta majaajilada si aada uga dhex muuqata. Haweeneydaasi bal xaal nololeedkeega iyo qaabka aragtideeda maanta dunidan ku aadan iyo fanaanka waxaan ognahay waa muraayadan iska dhex daawano, halka aan wax ka tabanayno iyo halka iyo meesha wax inaga maldahan yihiin iyo waxa soo socda iyo wixii dhacay iyo wixii kala iman doona ayaa ay wax ka sheegaan. Marka iyada Ilaahay wuxuu hibo u siiyey inay ahaato qof iyadu wax alufta, islamarkaana marka ay alufaysana muuqaalka arintaasi iyadu isku ekeysiisaa. Waa Aamina Raage ayaa inagu soo dhaweynayaa. Aamina, soo lama fiicna?
Calaykum salaam, fiicanna una mahado.
Aamina, sharaf bay tahay inaan madashan aanu ku kulanno oon ku wadaagno barnaamijkan Daryeel Dumar oo isagoo dumar fara badan halkan ayay soo mareen madashan, barnaamijkana muddo sanado badan u socdo. Aamina, waxaa tahay saa aan soo sheegayo fanaanad, gaar ahaan qof qosliyaay ayaa tahay, qosliyaayada maanta dalkeena kuwa ugu dhalaalka roon, gaar ahaan haweenka kuwa ugu firfircoon ee qosliyaaga ayaa tahay. Dad badan baad ka qosliso, laftayga waad iga qoslisay. Bal waxaad iiga warantaa taariikh nololeedkaaga asliyan, halkii uu qosolku ka yimid adiga xaggaa.
Wallaahi Faadumoy, anugu anoo dee ina yar iska ahoo iskoolka dhiganaya yaan fanaaninta jeclaa. Sidaan kolba fanaaninta kooxda Kaad Maaris yaa jaar nala ahayd oo leer xaafadaan Kaarseed baan anu ku dhashoon galaynay. Dee sidaan kolla Kaad Maaris u tagay, kolla Gacan Macaan usoo daawanay, markaa iskoolka ka imaado unbuu ani fankii shucuurtayda ku dhashay. Sidii unbaan fankii ku bartay, aan kolba fanaan dabalalay. Kolkii dambana Allahu naxariistay Axmed Mooge iyo Boon Xirsi oon xaafad jaarkayagan yimid baa yidhi, "Ruwaad waad dhigi kartaa, ruwaad ma nala dhigi?" Markaa maa war bal waaban jecelahay fanka igeeya. Anoo ina yara 83kii gogoos baan la dhigay barnaamij. Kolkii dambana ruwaadii ba jacayl badana unbaan kula dhigay Saaliimka. Dadka ha eegin buu yidhi. Waan dawaqi jiray kolkaan dadka eego, madaxay xanuunaya, waan dawaqaya. Waan dhahaa, eegin dadka lama eego, si waxaad dhaafdhaafin si aan sidii u ahaa dee adiga arkaya halkan laalaya imika.
Waa tahay, xilligaas ayaa dareentay in fanku uu kugu jiro xoogaad, laakiin xilligaa xilligii ka horreeyey ma waxaad ahayd shaksi dadka ku qosliya baad ahayd?
May, wallahi caadi baan iska ahaa. Bas way igu dhalatay fankan, waan ka heli jiray hadalkayga kelmad kolkaan idhaa baa la qosli jiray. Anoo ina yara hablaha arrintan soo wada ururiya oran jiray dumarku, "Maxay niiga sheekaysaa iminka naagta? Kaala yar noo shaqeeya, wax noo qabta." Aamino baad hoosta ka wada gashiina. Dadka un baan qabsan jiro, waan u sheekayn jiro hablaha yar oo kolba mid baan diran jiro. Waa kuwii hablaha yar marka laysku keeno weelka la wada maydho laga wada shaqayn jiro. Maaha dadkan iminka shaqada neceb ee diidaya, maaha dadka egii hore. Markaan isku imano, heblaayo kaala qabkiina kasoo shaqayne, ana kiina kaala soo shaqayne baan oran jiray.
Caadiya bay ahayd.
Ayaa ahayd. Hablaha yar masaa waxay oran jireen, "Naagta reer maxay niiga sheekaysaa?" Markaa oran jiray, "Sheekadeedaan ka helaa oo la soo shaqaynaynaa." Markaa fanku waa wax dhiiggaaga ku dhasha, waa wax shucuur kugu dhaliya. Iminkana waa adiga arkaya dib anigoo idiloo weynaaday oo anigaa wado.
Waa salaam. Marka muddo 35 sanaa ku jirtaa fanka?
May wallaahi, iminka aduka turwaan turwaagii ilaa imika.
Waa tahay. Ha, haddee 35 Ha, way dhaaftay 30kii.
Soddonkiiba ku dhow dhow.
Marka waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, dadaal badan ayaa uu galay xaquuq siinta ama xaq siinta fanaanka. Waxaan ognahay taariikhiyan aslan Soomaalidu fankooga ama fanka waxa la yidhahdaba gagaa lagu ciyaari jiray oo halkaasaa lagu caweyn jiray, oo haddii ay noqoto odhaah qosaleed iyo gabaytirin iyo tixtirin, iyo hadday noqoto fadalgoyn iyo heese hawleed iyo heese ciyaareed ama xilli ciyaareed hadday ahaataba, gaga ayay Soomaalida ku ciyaari jirtay. Dabeetna masrax buu yimiday, maantana jaamacad iyo macad buu socdaa fanku. Markaa jaranjarooyinka kala duwan ee fanku uu soo maray ayaa fanka dalkeena de laftigiisa uu soo maro. Waxaa taariikhan lagu hayaa dalkeena in shanqadh Soomaali ay leedahayba laaxan iyo music la duldhigay in halkan uu hortaba uu ka ankumay taariikhiyan marka la sheegayo. Waxaan ognahay sidaas iyadoo ay jirto, madaxweynaha Jamhuuriyadda tan iyo xilliga xilka uu qabtay, gaar ahaan 10-ka sane ee ugu dambeeyay, waxaad moodaa in wax weyn uu ka qabtay xaquuqsiinta xaquuqda ay leeyihiin fanaaniinta. Bal iga waran jawiga maanta iyo waxyaalaha kala duwan ee lanii fudaydiye, dowladuna ay nii fudaydisay.
Shalay maaha, maanta marka la idhaahdo fanaaniinta maanta horta wax weyn baa loo qabtay. Kow, horta caafimaadka u horeeya. Caafimaadka Ilaahay baa haya. Kasakow wixii aad ku meel marayseed ku doonanaysay, dhakhtar ku tagaysay, markii lagu sameeyey, anu maalintii iigu horreyseen kaarka cayniska qaatay, ina yar baa iga bukay, anoo fajacsanoo laxakeed geysaa yaan idhi, waa kii madaxweynuhu yidhi kaarka cayniskaa loo sameeyey fanaaniinta, maad wasaaradiiba tagtid. Waanu imiday, waxaan u imiday directeerka Ducaale. Waanu tag, waxaan ka idhi, "Ducaale, ina yar baa iga buko, waxaan doonayaa downa saa." Markaa warqad baa layga yidhi soo qaad. Waan tagay meesha cayniska, waxaan ka idhi, "Madaxweynuhu waa kii yidhi u sameeyay fanaaniinte, dee ii sameey," baan ka ii sameey. Waan u tag, waxay iga idhahdeen, "Wax caddaynaya inaad fanaano tahay soo qaado, wax caddaynaya." Dee maxaa yeelaa, Ducaale warqadii buu ii sameeyey. Warqadii markuu ii sameeyaan la tegay, haddana directeerka dib iigu soo diray. Waa qof ugu horreeya kaarka cayniska qaatay fanaan, anaa ugu horreeyeyba. Waan soo socday, waan u imiday, waxaan ugu imiday halkii baan imiday. Haddana waxaa la isoo diray directeerkii fadhiyey halkii keeska. Directeerkii, "Adi waa lagu garanaya, fanaanad waan ku garanaynaa." Warqadii buu ii shaabadeeyey, uu la hadlay, u sameeyaa layidhi. Waa la ii sameeyey, waan soo qaatay. Intaa ma aqoonsanin, waan eegayaa, waan la soo socday. Maalintii ugu horreysay markaa saa u qaaday inanka yaraaye, kolkiiba inanka yaraa lai daweeye, ekoogii lai mariye, la ii eege, wallaahi lilmaa iga soo yaacdaan ku lilmo. Ilaahay waxaan weydiiyaan inaan wasiirka, madaxweynahayga, directeerka intaaba waan u duceeyaan kule, anoo calooshay uga ducaynay ayaan u duceeyo. Waayo shalay war hebelo inan garba iga bukee, dhakhtarka ma igeyn, war hebelo maanta lacagun bal amaaha qoshiye markaan barnaamij dhigaan ku siina aan odhan jirnay, waan ka raysano. Iminka madaxu hadduu kaa wareera ilmihii ama xumad kaas waad la ordaysa ood geynaysa. De Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeyaan. Alxamdulilah baan leenahay, madaxweynahaygana waan ugu mahadnaqaynaa, wasiirkayaga noo bilaabayna waan ugu mahadnaqaynaa, directeerkayagana mahad baan leenahay, intaba waan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Amnaraagi, waxaa kaloo jira in xafiis xaquuqdiina dhowra, ilaaliya, xafida in la sameeyey, kaasna ka waran.
Wallaahi uu jiraa, waa runo waa, laakiin anagu qolada jilaagayaga uu kama qaadano waxba, laakiin heesaaga waa la siiyaa, liximaystaha waa la siiyaa, abwaaniinta midhaha sameyna waa la siiyaa. Dee annagana waxaan leenahay insha Allah tanba way nii timid, ta kalena way nii iman baan leenahay, waan rajaynaynaa un annaguna insha Allah. Laakiin annaga qoladeeda jilaaga ah kuma jirno, wixii jilaa ah iyo qolada majaajilada.
Marka haweeney layahay, hooyo layahay, xaas laleeyahay, qof caanana la noqdo, isla markaana jilaa la noqdo, waayo jilaagu wax fudud maaha. Imika anugu haddii aan idhahdo waxbaan jilaya, dee laba qof ku qoslin kari maayo, laakiin hibe eeba ku siiye habeen la iskama qaado. Markaa Ilaahay hibuu kuu siiyey. Noloshu waa sidee marxaladda, sidee waajibaadka oo dhan aada u gudataa, isla markaana dhowrsoonidaada iyo aada u ilaalisaa sumcadda hadda aada samaysatay? Waa maxay sirtaada?
Wallaahi mahadal. Dee kolley horta waxaan waa wax Alla kuu dhaliyay. Xaafadiina anoo iska socday, dadka kolkaan la hadlay qoslaan, markaan ka dhahno ma waale, maxaad igu qososhay, hadalkaagaa naga qoslay, hadalkaygu dadku ka gooniya aan idhahda. Maxaa dha may kelmad baa la odhanoo kelmad weyn baa tuurtaa. De waa dabeecad baan Ilaahay wuxuu noo dhaliyay, laakiin anu waxaan isku haystaa un inaan sidii uun ahay de oon caadigaygii un iska ahay, oonan Dadkan ka gooni yahayn baan anu isku haysta. Dadkiina markay ku arkaan bay qoslayaan. Kolkol baan anu idhaa, yar waalanta, maxay dadku kaga qoslaan? War anagii waa liis badnaa. Haddana waxaan idhaha ilan kolkol baan ilan ruwaadaha dhigi jirtay waxay dadku kugu qoslayaan, anigii baa kolkol isku qoslay. Ciyaalka kolkol baan markaan la hadlay carruurta mid kelmad ka idhaa, markaas qosla idhaa, "Hooyo, horta maxaad noogu qoslaysaa?" Dee maya, anu nigama qoslay, kelmadda nigu idhi baad ku qoslaysa. Markaa ninba Ilaahay wuxuu u dhaliyey de.
See u gudataa waajibaadka adiga oo majaajiladii sameynaya? Weliba waxaa kaloo ku darsataa waxyaalaha aad ku mudantahay, waxaa qeybka in marka teemka lagu siiyo ama mawduuca lagu siiyo adigoo aad furfurtid oo silsilada aad samaysid. Marka meelaha qaar waxaa soo galaysaa waxyaalaha aad furfuraysid, waxaa soo galaysaa siyaasad baa soo gali karta, aragti dheer oo yoolka dheer baa soo gali karaa, waxaa soo gali kara marxalada iyo xadda dadku ku nool yihiin oo dadku ayna sheegi karin laakiin adigo aad sheegi kartid baa soo gali karta. Bal ka waran waxaasoo dhan, see soo karaysa waxaasoo dhan wax badan?
Wallaahi eeg, barnaamijkii marka lagu dhiibo sidaa matal lagu dhaa, dee wax walba qaabkiisii baad ku matalaysaa. Sidaa haddii lagu dhaha waxaad matal hinaasa matal, haddii lagu dhaha waa inuu hinaasii kaa muuqdo. Haddii lagu dhahdo jacaylku matal, waa inuu jacayl kaa muuqdo. Haddii adu wixii dhan lagu dhaaba waa inaad sideedii dee u fuliso oo sidii qaabkii u yahay. Dee gurigiina dee horta qoys waad garanaysaa, adigiibaa qoysba, adigiibaaba qoysa dee. Haddii caruur la xanaanayn lagu idhaana, adigiibaaba dee xanaanayska oo ciyaalkii xanaanaynaya unbaa barnaamijka siduu yahay un baan u sameeya. Marka anu sidaa matal la idhaa, marka suujeegii la siiya saa la idhaa matal, sidii un baan u matalaa. Maxaa sidan mid qaar bay ga dhanaa, maxaad waalida ku fashay? Ablaa xitaa Yurubta igala soo hadlo idhaa, "Aamina Raage, maxaa dhacay? Maxaad filinka waalida u matashay? Maxaad isku waashay?" Waxaan dee islaan hinaastay waali maxay dhaantaa? Kolkay islaamuhu hinaasaan waali wax ma dhaamaan.
Ma dhaamaan, ha.
De waa inaad waad muujiso waalidii. Filinka aan matalaya maaragtay hinaasahan odayga daba guraye, odaygu islaan kale la saaxiib yahay, haddaad dee dareensiiso. Anu dumarka waxaa la odhan laha, ha dareensiinin odayada, inigaa dareensiinaya. Waad qaban kartaa qofkii.
Dabcan, ha.
Si kastaad ku qaban kartaa, dhan walba waad ku qaban kartaa.
Waa arrintaada.
Laakiin waxayna dilaya maad guursatay markaan dhama ku boodo.
Waa arrintaada. Ha, markaas ma cadhadu inaga badanaysaa.
Cadhadii bay naga badanaysaa, laakiin haddaad dhulka u dhigto waad qaban karaysaa.
Ha, laga yaabaa dhukaa dhigidaas inay wax xalidaba.
Waa say tahay.
Marka qof inta badan dadka magaalo joogu dadka ka waaya sheega taariikhda, inta badan dadku waxay ku tilmaamaan inuu qofku yahay waaye arag ama in cilmi iyo dee taariikh uu xafidsan yahay buu ka waaya warami karaa baa la. Marka adigu markaad shabahaysid, marka teem lagu siiyo eed shabahaysid wixii soo socda, wixii dhici doonay, wixii dhacay iyo xaaladda lagu suganyay, marka aad sameynaysid, ma buug baad ka akhrisataa mise waxaa tahay qof wax badan oo dunida la socda? Waa maxay?
May, maskaxda un dee wixii samee la idhaa maa sameeya, maskaxdayda umaan ka keena.
Sideed uga waaya sheegaysa way wax soo socda?
Wixii soo socday saa waxaa saa saa yeelo oo saa yeelo, markuu abwaankii dee nidhaa ama qofkii dee filinada waxaa lahaa uu yidhaa, sidii un baan dee anna u sameeyaa, sidii un baan ka raacaa.
Kulen dhegadhegaynta bulshada iyo la socodkeega, kulen wariyaashaad ka indha badantiinba.
Eegnaaba, waabaan eegnaayo markaan socono dadka, markaan dhulkaan socono ciyaalka filin macaan baa kasoo baxa, kii baan qaadanaa.
Markaa dee Amne Raaga markaa aragtaan iska ilaaliya dado.
Marka markaan meel tagno amba service tagno, wax yaroo qalacusana halkaa, inkastoo dee nidhaano wada dhamayn, haddana in baan kasoo qaadana, intaabaan in ku dhex darnaade.
Waa run.
Markaasaan sidii u dhaqaaqna. Halkan haddaan xaafad haddaan tagno, jawgay u dhaqmayaan, jawgii baan haddana soo qaadana. Maskaxdii anigu waan ku haystaa, abwaankiina ii macnina suusheegiisina, sidii baan ku dhaqaaqaa.
Maasha Allah, Waa shaqo aada u qurux badan.
halkii baan ka matelaa.
Waa shaqo in lagu faano oo lagu farxa ay tahay. Amina, tan iyo muddada aad ku jirtid, waayadii hore dee waa aniga kuu sheegayo masrax baa la joogi jiray, laakiin hadda noloshu casri bay noqoto, aflaan badan baa samaysan oo adeecadda taasna inii suuragelisay qalabkeega. Tiro intee aflaan baa samaysay xiliyadan dambe marka la eego?
In badan wallahi, filino badan waan sameeyey. Iminka dee tirakoob kuma soo garan karo, laakiin filino badan adeecadda way yaaleen.
Haddana maxaa u dhexeeya markaad arintii masraxa markaad joogaysiina dejinaysa, kana waa sidii filinkii oo qol baad gashaan ood baxdaan oo zariibad baad tagtaan oo dhakhtar baad tagtaan oo waa sidii filinka. Marka filinka iyo riwaayadu waxbay ku kala duwan yihiin dabcan, laakiin iniga teebaa inii wanaagsan, tani ilbaxnimada mise tii hore?
Wallaahi horta riwaayaduhu markii hore fiicnaayeen, beryihii hore 84-adii wixii kasoo dambeeyey ilaa 90-adii, dee riwaayadaha waa la xiiseyn jiray. Iminka riwaayadii cidba ma xiiseyso. Riwaayadii dee adoo kusoo daalay oo kusoo baad bes waad matelo, lacagtii saaliinkii unbaa qaadanaya ba wixii aad ku mateshayba.
Kolkuu dee usoo xaadira, waad siinaysaa wixiisii dee waad ku ama lagu soo galaba yaa lagu soo geli. Laakiin imika adoo iska fadhiya filinkii maanta tag, subaxa lagu yeedhay, waad soo mateli, waad soo fadhigaad waxaaga iskaga helaysaa. Marka anagu imika markaan eegno filinadii iyo ruwaadihii isku eegnay, de ruwaayadii waxbaan isnidhi rajadan baaba ka fiicanba.
Daal bay bahaayeen.
Ha, filinadaaba niidha ama maro iska matalatiin.
Aamina, aduu haweeney baa tahay. Nolosha koleyn ma fududa. Aniga arkayo shaqada badana intaa leeg baad isku haysaa, sumcadaad dhowrtaa, caruurtaad korisaa, dalkaad u fikirtaa, dadka ayaad wax wanaagsan tustaa, humaaga iyo tusaaleynta ayaad xoogahaasi ku badisaa. Xaalad waxa maanta dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan haweenka dalka maanta xaalad waxay ku sugan yihiin la tilmaami karo. Adiga sidee kula muuqata?
Wallaahi maanta horta haween haddaan nahay anagu si fiican buu madaxweynuhu noola dadaal, waayo dee wax kastaan imika wax aanan ku jirinba ma jiro. Fankii way ku jiraan dumarkii, wasiiradii waan ku jirnaa, ministara qolada kale dibitayadii waan ku jirnaa, turbanaarkii waan jirnaa, meel kasta waan ku jirnaa, ciidankii waan ku jirnaa. Wallahi ani jawga Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hooyadu way dadaashadii.
Madaxweynuhuna uu nala qabtay dee.
Garab buu siiyey.
Madaxweynuhuna garab buuna siiyey. Hadduu isagu garabna siiyey dee ma sidii baa naloo cadaadin lahaa. Dumarka sidii loo cadaadinayo baa naloo cadaadin lahaa. Alxamdulilah, maanta wax kastoy qabtaanba waan qaban karaynaa.
Waa tahay, baarlamaankii baa lagu biiriya lelo ilaa iyo dhowr iyo 20 bay noqdeen dumarkii marka fadhiga sidaa loo fadhiyo.
Inaa lilah, waa waxyaalaha lagu farxade. Anu dhaartii markaan arkay aad iyo aad baan ugu farxay.
Laakiin waana maxaad odhan lahayd dumarkaasi? Dumarkaasi waxay joogaan kaalin ay u hadli karaan dumarka xaaladda waxyaalaha maqan inay wax ka bedeli karaan, wax soo biirin karaan ayay yihiin.
Dee anu waxaaban taaganahay oon leeyahay halkuu madaxweynuhu ina dhigay hoos haynoo dhigine, sare inoo qaaday, inaguna oo hawlihiini inaguna kasoo baxan leh.
Waa kuraas qurqurux badan oo udgoon ha noqonine.
Ha.
Haweeney fikiraysa.
Kursi laguma keenin.
Haweeney fikiraysa.
Waa inaad fikirto oo dhan walba u fikirto, dalka u fikir, dumarkii u fikir, dhan walba dee waa inaad ka fikirto, dalkaaga u fikirto. Waa inuu halka uu ina gaarsiiyey hoos inaan isku dhigin, waa inaan sare u dhaafnaan leh.
Mooyaane.
Wax walba ha qof wal oo haweena oo meel darajad leh la siiyey, ama ciidan ha ahaado ama meel kaleba ha joogo, waa inuu dee kursi lama siin, soo fikir baa laga yidhi.
Dabcan, haa, fursad baa lagu siiyey inay ka faa'iidaysato.
Dumarkii Raggii aqalada inagu haysanayay aan aqalka unu dhex fadhiyeyna waan ka baraarnaan leh. Anugu aan dadaalaan leh, aan dadaalo insha Allah.
Ma ka matashay dumarkan iyo horow socodkooga iyo dhaqdhaqaaqa dumarka xilligan Jabuuti?
May, weli waxba kuma matelin.
Haddii aad ka matali lahayd maxaad samayn lahayd?
Bas, dee waa horta inkastoon jaw walba dee sidiisa odhan aan dhigi lahaa, laakiin weli kama matelin, laakiin insha Allah waan ka matali doonaa.
Kaa suganaa dee.
Insha Allah, hadduu Ilaahay dhaa, insha Allah, insha Allah.
Amina, waxaa tahay qof qosliyaa baa tahay. Qosliyada dalkeenana tiradoodu kale ma badna, mana yarana oo ma badna. Markaan leeyahay waxay ka dhigan tahay inta nagu qoslisada waa intii unbaa dib noogu soo noqota.
Waa sax.
Mana badno, mana yartihiinoo waad iska badan tihiin.
Sax.
Haddana inunbaa nagu soo noqnoqoto si aad qosolkeena u barataa, halkaan ka qosolna dadka baratay. Kole Soomaalida marka lagu qoslinayo xeelad baa loogu qosliyaa, kolka ninka cadaanka lagu qoslinayo xeelad kalea loogu qosliyaa.
Waa run.
Ma la odhan karaa dugsi qosolka lagu barto ayaa loo baahan yahay si dadka tiradu ay u badato? Miyaa la odhan karaa, mise dadka unbaa ninba xilligii hibadiisu ama isagoo dee hibe Ilaahay u siiyey un qosolka sidaadaa ugu soo dhexdhacayo, saas unbaad qolo ku noqotay?
Wallahi dee anaga xaafadda anagoo joogno baa naloo soo telefooniyo, kaalay barnaamij baa la dhigaya, waan imanaa.
Tirada dadka, tirada fanaaniinta, majaajileystiga tiradiisa waxaad moodaa inayna sida fanaaniinta xoog ayna u kacayn. Markaas maxaa sababaa la odhan karaa?
Dee horta anaga jilaaga waa jilaaga, horta intii badnayd waa dee naga dhimatay, Ilaah naxariistii jannaa ka waraabiye. Inta yada yara koobanna isku soo hadhayna horta naagida jilaagiiba ee wax qosliyaaga waxaa isku hadhnayba waa aniga iyo Mardiya iyo Xuriyo, saddexdaaba isku hadhay. Raggana dee waa jilaa iyo waa kuwa jooga Bifti iyo Ragga naga badan imika, laakiin dumar ahaan saddexdeedaaba isku soo hadhnay.
Ragga inaga badan.
Insha Allah aduu waa iska hagaagi doontaa, khayr bay noqon doontaa.
Gabdho wax ma bartaa adigu?
Wallahi dee anigu
Ama gabdho yaroo danaynaya qosolka ma ku yimaadaan?
Dee may, ma arag. Haddayse ii yimaadiin waan jecelayna wax layga reebo inay halkaa anu aan maanta daylen da baa iman, Wad baa iman, waa inaan qofku bedela dee.
Dabcan haa.
Laakiin qofkii ii yimaada anu gacmo furan baan leh.
Anu shaqsigaygan ka hadlaya, anu waan soo dhaweynaya, waanan dee dariiqiya siday tahayna waan tusaya, sida waxa loo matelana waan tusaya.
Maxaad tabanaysaan?
Wallahi anu mid yar baa ii timid oo taa yar Saynab Xasan Subanaa la yidhahda, magaran. Matalaad bay filin nala matashay, sidaan u tusayay kolba sidaa, kolba sidaa, kolba sidaa, annagoo matalayna dee filin ayay inankeedaa dhimanayo, filin baadiyaan matalayna, way qososhay. Waxaan ka yidhi, adoo ilmahaagii dhintay sideed u qosliba dee soo kacaa kuf ilmihii yaalla meel baad aragtay ma sidii bay samaysay.
gurguro.
Waxaa jira lugihii baad i xoodhisad, dee waa inaad sidii u matashaan idhi. Ilmahaagaaba quda dhintay, maxaa qosolba kuu soo haray? Inaan qososhoba maahankay. Marka anu waan jecelahay inaan wax iga yaryar wax baro.
Amina, waxaa jira arrin baa jirta iyadoo ah qaaradan Afrika, gaar ahaan barigeyga iyo galbeedkeyga iyo bartamaheygaba, waxaa jirta festivaalo waaweyna oo filinaanta la sameynaya Afrika laga sameynayo la isugu keenaa jirta. Inkastoo afka qaalaad aad ku hadlayno, Soomaaliya aad ku hadlaysaan, haddana waxaa jirta sous-titrage wax la dhahdo, waxaa lagu qoraa af Faransiis ayaa lagu qoraa. Marka taasina waxay niya ismixi lahayd haddii aad sameyn lahaydeen mid aad kaga qayb gashaan festivaaladaas iyo kulanadaasi balbalaaran ee caalamiga ama kan heerka degma ah. Weli ma ka fikirteen inaad sous-titrage samaysaan? Waayo dee dad badan oo af Faransiiska si wanaagsan u roga magaalada way ka buuxaan.
Dhaf.
Ma ka fikirteen weli?
Wallaahi may, anuka horta dee horta inta horta fanaaniintii waxaa abaar kaga dhacay isku imashadii baan anaga jirin. Haddaan imika meel iskugu imanayno oon war waxaan qabanaa sidan halkan baan ka baxnaa aan leenahay, dowladeeduna wayna gargaari lahayd, wax wayna
Ma iniga dowladu baahan ayaa ka qayb geli kara?
Annaga xitaa maya, xitaa haddaan wax weydiisano wixii naga dheeraada way noo qaban lahayd, laakiin de isku imashadii iyo war sideen wax yeelaa iyo halkeen isku geynaadii baa naga maqan. Mid anagoo mid iyo meelka joogna hebel u yaadh, heblaayo u yaadh, heblaayo.
Kulley taas waa dhaliishiina.
Waa xagga dhaliishayada.
Waa dhaliishiina, moogtahay.
Waa xagga dhaliishiina.
Meelaha nabarada ku leedihiin baa qayb ka tahay.
Waa Siday tahay ba, been maaha taas. Waa inaad nabarkaaga qarintii, waa inaad nabarkaaga sheegto.
Heshid inaad mas-uul ka noqotid, isla markaana acteur aad ka noqotid, inaad xeeladaa u doodoonatid, aad bay wanaagsanaan lahayd oo aad la irkataan aqoonyahanada aan leenahay sida wanaagsan wax u qoraya.
Insha Allah, insha Allah, waan ku dadaalaa Been maaha.
Marka kulleyna adeecadduna way inii suura gelin lahayd.
Qasab taas.
Marka taasi laftigeega waxay dhexgelin lahayd xataa qowmiyadaha kala duwan ee dalkeena ku noole, dee meelaha qaar Faransiiskuna isugu imanayno.
Sidii loo galgashato loo wariyaa.
Dee, ha.
Haddaan anagu dee dadaalo wax un baan heli lahayd insha Allah.
Waxaa laga yaabaa dakhliyada meelaha qaar aad ka cabanaysaan in dakhli ka badan uu inaga soo geli lahaa haddii aad ku guuleysan lahayd.
Been
Waayo waad ku guuleysan lahayd, mataqaanaa Oskaarada waxa lagu bixiyo waa filinaan yaroo u geeyo ka geeyo, adigu baad iska garanaysid dhammaadkiisa.
Waa run.
Laakiin inagoo xeelada aad wax u qabataan waa mid aada u wanaagsan oo runtii tacajab badan, waayo waxaad soo saaraysaan ood nooleynaysaan dad iyagu oon qoom iyagu dee dabcan dee dunidan uun kamid ah, anagu dunidan dadka ummadan iyo ku nool baan, laakiin la dhaqan ma nihin. Marka dhaqankeena ayaad tilmaami lahayd. Kulan waxaan ku boorinaynaa ciddii iyadoo sida wanaagsan wax u qorta ama ciddii karaysa taqaana xeelada sous-titrage ka samayn karta, logiciel kule waxbaa lagu sameeya. Waxaan filayaa adeecadda laftigeega way samaysaa, waayo sumcadeena kor u qaadi lahayn, waayo filnaanta lagu bixinaya lacagta haddii la odhan lahaa filan ama acteur reer Jabuuti maanta wax la siinaya, sharaftaas keligaa ma lahaatin, waan kula wadaagi lahaa, moogtahay.
Dalka oo dhan bay la wadaagi lahaa.
Marka waa sida nimanka cagtooda maalaya sharaftooda aanu huwanahay.
Waa siday tahay, Waa siday tahay, been maaha.
Taas ayaa aada u mudan. Waata Aamina, gabagabadii barnaamijkeenaan soconaa. Kuleyn dumarka waad ka hadashay. Maanta iga waran, sidee adiga uu kuula muuqdaa dalka iyo hore socodkiisu, sidee wax kuula muuqdaan?
Wallaahi aad buu fiican
Maadaama ood inagu tiin mataqaanaa dee fanaanku iyo abwaanku dee iyo hal abuurku ama jilaa ha noqdo ama tixa ha sheege, waxa uu sii sheego iyo hore baa loo saadaaliyay dee markii dunida hore looga hadlay dee sidan oo tira sidan ay tahay sano wixii ay sheegeen haddaan maraynaa, weliba in baa inoo harsan oo mari doonaa, waanaan garansana inaan mari doono.
Insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waa run.
Maogtahay? Marka horey baad wuxuu sii sheegtiin. Fanaanku hadalkiisuna dhaw buu leeyahay tira Soomaalida caadadeeda marka laga sheekeyna. Seed arkaysaa?
Wallaahi horta dalkeenu si fiican buu socdaa maanta, horta waa fiican yahan, horumar fiican baan soconaa, aad baan ugu faraxsanahaa. Ayaantii dawladda xitaa nala siiyey bilada madaxweynaha la siiyey, aad baan ugu farxay, waayo dalkaaga qurux badan waad ku farxaysaa. Waa dalkayagii, waa halkaan ku dhalanay, ku barbaarnay. Wallaahi aad iyo aad buu joog iyo u fiican yahay dalku. Madaxweynahana hambalyaan leeyahay, marwadiisa hambalyaan leeyahay. Marka wallaahi jooggu iska fiican yahay. Annagana maanta dee waa soconaaye, inna waa kan dee La siiyey mushaarooyinkii loo qoray. Inta u hadhayna insha Allah way iska helayaan.
Adigu ku jirtaa weli?
May, anu weli qolada hadhay ee sugaysaa samraysaanahay.
Waa
Insha Allah way noo imanaysaa. Kuwa walaalahay hadday maanta wax heleen, anna berri waan helay. Layskumaba hayaba inaan helayo.
Waa run.
Insha Allah way iska hagaagi, waynoo noo fiicanta. Horta caafimaadkeena haddana hayso, waxba igama maqnaa.
Dumarka maxaad ku odhan lahayd hadalka?
Anu Dumarka waxaan ku waanin lahaa, halkaan taaganahay horay anu soconno, waa nalooga hiliya raggii, inaguna yaan dhulka dhigin baan leh.
Ha indhaha lagu furo, aadna ka faa'iidayso Fursadda.
Haadee. Waa sidee, raggi way nalooga hiliyey, inagan meel walba qabanay, waa inaan inaguna tallaabadeena dee aan qaadno.
Iyo Kartideena.
Degahaa wax fiican dee indhaha tusnaa dadka inoo hiliyey dee.
40 guuradii calankeena ayaa weli hadda u dabaaldegaynaa, iyadoo 41 guuradii aan xusi doono.
Alxamdulilah.
Dhawaanta.
Ilaahay baa nagu simay, insha Allah waan gaadhaynaa, waan u dalbaadegaynaa, si fiican baan ugu dalbaadegaynaa.
40 guuradii, bal dareenkaaga iga waran.
Inaa lillahi, kamaba sheekayn karaba.
40 Sano ayaa jirta.
Kamaba sheekayn karayaba. Aad iyo horta Ilaahay waxa lagu shukriyo, wakti ay doontaba haatee, waktigu Ilaahay ku gaarsiiyo waa inaad ku shukrido. Waa inaad ku shukrido. Shalay kii kula joogaa maanta maqan. Marka waa inaad Ilaahay ku shukrido kolba kolkaad joogto, jooga aad taaganta, waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo.
Fanaaniintan maxaad ku odhan lahayd?
Fanaaniintan waxaan odhan lahaa, war fikira oo isku noqdo oo wax fikira oo wax keena.
Oo bulshada u fikira.
oo Bulshada wax u fikira. Kol haddii maanta mishaar naloo sameeyey, waa inaan dadaal samayno dee, waa inaan dadaal samayno oo ka walaalkaaya haddii maanta la siiyo, adna berri baa lagu siin. Waa inaad kaa wax la siiyey adigaa waxba haysan aad isku taageero noqotiin ood isdadaashiin ood horumar u socotiin iyaan leehay. Dowladdana waxaan leenahay, annagu sidaad maanta noogu indhaha noogu kala qaadeen, mudane madaxweyne, hambalyaan ku leenahay, sidaa noogu dadaal baan leenahay.
Ay naga helisay.
Oo maanta waxaa noogu daran ee mushaarooyin bayd waad noo qortay, dhakhtarkii waadna siisay, caafimaadkii waan haysanaa, waa ka warqadina loo sameey kaarka ciniska. Marka maanta waxaan leenahay guryihiina noogu xijisiyo, waa guryihii fanaaniinta.
Laftigiina guryo waad heshay. Qayb iniga nigama
Waan heshay, in baa heshay, inta badan ma haysato, in baa haysata, inta hadhayna hala siiyaan leeyo oo guryihii fanaaniinta in la idhaa baan jecelaha.
Horta taa way jirtaa oo guryihii fanaaniinta laftigayga idhahda markaan garamaray.
Waa aniga kuu sheegay, way jirtaa. Iminka kaad maarista waxaa la dhahdaa qalada kaad maarista waa la dhahdaa. Marka ina waa guryihii fanaaniinta la dhahaa, waan jecelahay. Madaxweynahagana hambalyaan leh, marwadiisana hambalyaan leh, Rabadaan kariim baan leh, directeerkayga adeecaddana hambalyaan leh, Cabdulqaadir hambalyaan leh. Waa kaa walaashay macaan.
Aad baa umahadsantahay. Inkastoo xogaha hal qosol aan kusoo xidhi lahayn barnaamijka, haddii naga qosli aan ku idhahdo, maxaad odhan lahayd?
Wallahi kolley wuxuun baan odhan lahaa dee, haddaan qosli tira wuxuun baan odhan lahaa.
Waa tahay.
Insha Allah.
Aniga waxaan ka mid ah dadka aanad adkeysan karin horjoogaaga, moogtahay.
Insha Allah.
Runtii hambalya waan kuleeyahay dadaalkaaga walaal, halkaad ka wad, meel kasii fog ka wad. Dadkana weligaaba uu xogahaasi intay naga haraysa iyo inta hore u socotay, inta hore u socotay hambaliyo inaad tirahdaan waajib baa moogtahay. Hadalka fanaanku uu yidhaahdo iyo weliba hadalka fanaanka ama hadalka qofka fanaanka ah, tajilaa ama abwaan ama heesaa wuxuu doonaba ha noqde, haddii maanta hadal ii tiraahda ama aniga ama tixii tirisid ama riwaayad iga samaysid, dadku iloobi maayaan. Marka anu maanta o dhan wax ku idhaahdo waaba la wareysteen baa la odhanaya. Marka inaga sidaasaad qiimahaasaad leedahaan, sidii daawusta inaad noqotaan looma baahan yaho, laakiin inaad quruxdaas aad leedihiin iyo karaamadaas bulshada aad ku dhexda, waayo fanaanku waxbaa uu ka bedeli karaa jawiga gebiga dalka laftigiisa, moogtahay. Marka iniga ayaa jawiyada bedele, waxay nagu boorinayaa inaad xogahaasi hore u dhiga ummadda iyo isku duubnaashaha iyo arrimahaas wax badan aad ka hadashaan. Waa tahay daawada, aad baa umahadsantahay Aamina. Waxaan markan ku hakanaynaa qeyb khazaa'id ahna iyo nabi amaan iyo sitaad ah. Aamina, sitaadka ma jecesha aad u warto?
Aad iyo sane, aad iyo sane.
Maalintii ugu horeysay, barnaamijkii ugu horeeyay sitaad laga sii daayay wuxuu ahaa barnaamijkan Daryeel Dumar. Fikirkaana agaasimaha idaacadda ayaa lahaa. Aniga laftigeyga sitaadka waxba kama garanayno, markaasaan sacabka barqinayo oon islaamaha xoogaa sacabka dhex barqinayo, moogta inaan ku qasbanaa inaan sacabka aan tume laftigeyga, moogtahay. Waxaan isku ekeysinaa jawiga hadbaanu ku sugannahay. Laakiin markaan dibadda u baxay, dumar badan oo weliba dad waaweyn u badan ayaa waxay igu ammaanayeen qaabka sitaadkaas aad ugu soo biiranay
Anu ciyaalkan ku dilaabaa ilaa sitaadku dhammaado telefisonka ha taabaninaan ka markuu dhammaado umadha wakaa waxaad geysanaysiin geysta. Waan jecelay sitaadka aad baan u jecelahay.
Markaa Sacabkaad ila tumaysaa.
Ah, insha
Oo dhan saaxiib wanaagsan baan helay maanta.
Insha Allah.
Daawadayaal, xubintaasi guddoon wacan.
نبينا يا نبينا سكيم المدينة.
يا مدينة سكين المدينة.
يا رسول الله يا.
المدينة.
يا نبينا، يا نبينا سكين المدينة.
حبك يا حبيبي، حبك يا رسولي، يا نبينا سكيم المدينة.
يا نبينا، يا نبينا، يا نبينا سكين المدينة.
دلل في القمامة شفاعة القيامة، يا نبينا سكيم المدينة.
يا نبينا، يا نبينا، يا نبينا
سكيم المدينة. نور يا نور الله، نور عرش الله، يا نبينا سكيم المدينة.
يا نبينا، يا نبينا،
يا نبينا سكيم المدينة، يا نبينا سكيم المدينة، يا نبينا سكيم المدينة، يا نبينا سكيم المدينة. حبك يا حبيبي، حبك يا رسولي، يا نبينا سكيم المدينة.
يا نبينا،
يا نبينا، يا نبينا سكيم المدينة. دلل في القمامة شفاعة القيامة، يا نبينا سكيم المدينة.
يا نبينا، يا نبينا، يا نبينا سكين المدينة.
نور يا نور الله، نور عبد الله، يا نبينا سكيم المدينة.
يا نبينا، يا نبينا،
يا نبينا سكيم المدينة، يا نبينا سكيم المدينة، يا نبينا سكيم المدينة، يا نبينا سكيم المدينة. أحمد يا عروقي، أحمد يا عظامي، يا نبينا سكيم المدينة.
يا نبينا،
أو يا نبينا، يا نبينا سكيم المدينة، يا نبينا سكيم المدينة، يا نبينا سكيم المدينة، يا نبينا سكيم المدينة. مددا ستاي، مددا ستي فاضموي،
مددا، مددا sitoy, madada siti faadumoy, madada.
مددا ستاي، مددا ستي فاضموي، مددا.
Madada sitoy, madada siti faadumoy, madada.
Udgonow rasuulkayagii inantuu dhalay, madadan.
Madada sitoy, madadan siti faadumoy, madada.
Udgonow rasuulkayagii inantuu dhalay, madadan.
Madada sitoy, madadan siti faadumoy, madada.
Ralliyay rugteedu janooy, rabbi caabuday, madadan.
Madada sitoy, madadan siti faadumoy, madada.
Ralliyay rugteedu janooy, rabbi caabuday, madadan.
Madada sitoy, madadan siti faadumoy, madada.
Waqalay daruurta waqay noo dahaysayey, madadan.
Madada sitoy, madadan siti faadumoy, madada.
Waqalay daruurta waqay dayax soo baxay, madadan.
Madada sitoy, madadan siti faadumoy, madada.
Digrigeegu tuu qalbiga iga daweeyayey, madadan.
Madada sitoy, madadan siti faadumoy, madada.
Digrigaygu tuu qalbiga iga dabiibayey, madadan.
Madada sitoy, Madadan Siti Faadumoy madadan.
Sarreeyay suntii xasidiinta bilaysayey madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Sarreeyay suntii xasidiinta xidhaysayey madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Sitiyay tareexa rasuulna dawaafiyay madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Sitiyay tareexa rasuulna dawaafiyay madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Sitiyay qiyaamaha tiina qiraysayey madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Sitiyay firshaanta jannada na fadhiisiyay madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Sitiyay sharaabka jannada na sharaabiyay madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Sitiyay sabiibka jannada nagu sooriyay madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Sitiyay muraadkaygu waa midigtaada keen madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Sitiyay muraadkaygu waa midigtaada keen madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Sitiyay salaan kunkumaan ku salaanayay madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Sitiyay salaan kunkumaan ku salaanayay madadan.
Madadan sitoy madadan Siti Faadumoy madadan.
Allah Siti
Faadumoy Allah Siti Faadumoy Allah Allah Siti Faadumoy madad Allah
Siti Faadumoy Siti Faadumoy
madad Allah madad Allah
Siti Faadumoy Siti Faadumoy.
madad Allah Faadumo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله محمد مكرم.
Waa hagaag daawadayaal, qeybtaasi sitaadka aad bay u mahadsiin haweenkaasi inoo tumaayey. Koley waad ka mabsuudaan filaya aaminaay. Markan qeybtii qurxinta dumarka ayaanu tegaynaa. Salaadiya Sabaax oo iyagu halkaasi inoo garoorsanaya qeybsi oon soo dabiiciya iyagu diyaar inoole ee daawasha haboon.
Hada huwana waad mahadsan tahay. Ayaan maanta séance shareer noo soo bandhigay, séance très simple, waa shareer très simple. Haddii aad shaqa tegeysa aad xidhan kartid, haddii aad meel aad tegi kartid aad xidhan kartid. Madaxa sareeda dushiisa ayaan igu tusayaa saan u xidhaayo. Daawada la socod wanaagsan. Oo waxaan ka sameynayaa horta in shareerka laba voile. Voilkan aad sawirkiisa waa huruud, kaa keliya horta ku xidhayaa. Kaa markaan ka xidho, madow ayaan dhex marinayaa, madowga iyo huruuda. Madaxa saasaad u dul dhiganaysaa. Haddii aad rabtid dhigaa waad qarsan, haddii aad rabtidna waad khabaysan dhigaa. Laakiin oo shareerka haddii aad u baahan tihid inta laabta waad khabeen. Haddii aanad jecleyn inaad oo shalmad weyn xiranaysidna, intaa madaxa unbaad ku samaysan, inta laabtana shalmadaada kale ayaad iska duldhigeen. Xabadii shalmada horta xidhan, horta shalmada markaa xidhay, madowgaan soo qaadan. Laba bin ayaan ku kala qabsan sayna iiga dhicin shalmadeedu. Shalmadu horta hadday in yar kaa dabacsan tahay, ha u maleyn inay ku joogsato. Horta shalmada markaa xidhaysid waa inaa iska geejaysid. Maaha biinka waxaa xajiya shalmada, waa xidhitaankaaga u horeeya siaad u fadhiisiinaysid gacanta.
Wuxuu ay shalmadu ku joogsato. Okay, waxaa hadhay in oo madowga iyo huruudii waa ina waxaan soo hani madowgii iyo huruudii intii hadhay ayaan soo han. Midka markaan ka dhigo, saad u arkaysiinba, madowgii iyo waxaa isdhex galay huruudii, madowgii huruudii isdhex galay. Xagga keliya taa marin, saad u arkaysiinba waan u dhammaystiray sareedo. Madowgii iyo huruudii markaan isdhex galay, horta maasha Allah, waa laba kuleer oo is qaadatay oo xoog iskuguna soo baxaysa oo isku qurux badan, waana fudeyd, xoog ayuu sample u yahay. Waad meel xaflad waad ku tegi kartaa, waana iskaga shaqo tegi kartaa, iskoolna waad iskaga tegi kartaa.
Waa tahay, aad ba umahadsan Sarbaax iyo Sareedo. Aad baan uga mahad celinayaa gabdhahaasi iyagu seanskaasi dabiiciga inoo soo bandhigay. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenii Daryeel Dumar ayaanu maraynaa. Aamine Raago oo iyadu majaajile qosliye ah weyn allaa weyne isla markaana qof si aada annaga aada inii taqaano weeyaano, oo qosliyaagu waxyaalaha uu ku mudan yahay waxaa qeybka marka uu yaqaano cidda uu la hadlayo ama sirtaasuu yaqaano ama arrintaasuu fahansan yahay ayaa uu hore u mari karaa. Markaa waa inii sheegayo, markaad rabtid inaad nin cadaana ku qoslisis, xeelad baa lagu qoslayaa. Soomaalida ugu qosol adag baa la yidhahdaa, moogtahay, oo markaa Soomaalidu inta badan xogahaasi hadba wixii laga hadlo waxbay ka sheegaan, oo gebigoogaba dee xoogaha hadalkay aada u yaqaanaan. Marka cidda taa ku qoslisay, cidda kuwaas ku qosliyey, oo dad mudan ayay ka dhigan tahay. Amina, maxaad u heesi weydaada horta?
Wallahi iskuma wadayn haday aad heestidba ma odhan. Majaajiladii baa la gelo, majaajiladii ma ku dhaqaaq, heesaba ma doodoon. Kolkii dambe waxaa dhan naabana.
Heesaa jeceshahay ma jira?
Fanaaniintii horaan anu jecel, fanaaniintii hore Soomaaliya iyo fanaaniinteennii hore dee Jabuuti. Anu fanaaniintii hore yaan heesahooda ka helaa. Dadkii dee hore waan dhagaystaayo. Markaa la dhahaa Siciid Xamar Qobo, Fursheed iyo waan dhegaystaa. Fursheed weli heesihiisaan jecelaha, calaacal bay heesihiisa u badan.
Calaacal.
Si waxaan agoon dhacay ama dhiigiislaan galay kolku dha, waan jecelahay heesihiisa, waan ka helaa. Adigaa iga heesiya caawa.
Waa tahay Aamin, aad baa mahadsantahay walaal. Mar kale horoosac ayaa ku leeyahay. Daawadayaal, xubintan ama barnaamijkeenan Ballanta Dumarka iyo Daryeel Dumar intaasuu inoogu dhan yahay. Aamine Raage iyo qeybta sitaadka iyo qeybta qurxinta ayaana barnaamijku habeenkani caawa isagu ka koobnaa. Intaan dib aanu ku kulmi doono wadaaga mar kale iyo barnaamijkeena ee Daryeel Dumar, waxaa inagu dhaafaya isma dhaafno. Rabadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.